Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maleeshiyaad hubeysan oo dad shacaba ku dilay deegaan hoostaga degmada Cadalle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo xayiraadii duulimaadka ka qaaday degmada Doolo ee gobolka Gedo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan albaabada uu xiran yahay ka yeelanaya maalgelinta howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid noqon doona Ukraine iyo Ruushka oo yeelanaya wadahadallo la xiriira xabajoojinta. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku dhegeysan doontaan. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiraada ka qaaday garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dib loogu fasaxay duulimaadyadii tegi jiray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in sababta ka dambeysay xayiraadda garoonka degmada Doolow ay ahayd amni darro awgeed, kadib markii sanadkii 2024-kii oo diyaaradda Hala Ireland oo duulimaadkeedu ahaa magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo laga afduubtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, lagana dejiyey garoonka degmada Doolow si qasab ah, weliba lagu sheegay inay ahayd mid baalmarsan sharciga waafaqsan arrimaha duulimaadyada. Tanii markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha aysan tegi karin degmada Doolow, taas oo aada u saameysay dadka shacabka ee ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, tallaabadan ayaa waxay caqabad ku noqotay dad badan oo doonayay inay arrimo caafimaad u yimaadaan Muqdisho, waxaana xusid mudan in maamulka Jubbaland uu marar badan dowladda federaalka ku eedeeyey in ay cunaqabateynayso shacabka ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maleeshiyaad hubeysan ayaa dad shacaba ku dilay degmada Cadalle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dable hubeysan oo laba ruux oo shacaba ku dilay deegaanka Buurdheere oo hoostaga degmada Cadalle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada ruux ee la dilay ayaa la sheegay in mid ka mid ah uu ka shaqeynayay shirkad isgaarsiin, halka midka labaad uu asna ka shaqeynayay ceelbiyood ku yaala deegaanka. Marxuumiinta ayaa lagu kala magacaabi jiray Muxudiin Caraale iyo Fanax Macalin Xabeeb, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ragga dilka geystay ay ka soo jeedaan degmada Cadalle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga sababta ka dambeysay dilka labada ruux, balse waxaa lala xiriirinayaa inuu salka ku hayo aano qabiil. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan in tallaabadani ay sababi karto hurinta xiisad colaadeed. Sidoo kale ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Cadalle iyo hay-adaha ammaanka oo ku aadan dilka ka dhacay degmada Cadalle iyo sidoo kale sababta ka dambeysa. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii maleeshiyaad hubeysan ay duleedka degmada Cadalle ku dileen darawal waday gaari Nooha ah oo kusii jeeday mid ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe waxay ka mid tahay degmooyinka aada loogu tiriyo inay ka dhacaan falalka la xiriira aanooyinka qabiil, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka shaqeynayay sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka soo laalaabanaya ee ay geysanaya maleeshiyad beeleedyada oo doonaya inay colaad ka abuuraan gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan albaabada u xiran yahay ka yeelanaya martigelinta howlgalka cusub ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu yeesho kulan albaabada u xiran yahay Isniinta Birita ah si looga arinsado taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Kulankan oo ku yimid codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya ee boqortooyada dalka UK ayaa diiradda lagu saari doonaa qaabka maalgelinta howlgalkani. Kulanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda Mareykanka ay mar kale diiday in ay maalgeliso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo muujisay walaac la xiriira hufnaanta maamulka iyo qaabka loo maareeyo dhaqaalaha howlgalkaasi. Kulankan dhowaan ka dhacay magaalada Washington ee cariga dalka Mareykanka oo dhex maray saraakiil Mareykan ah iyo wakiilo ka socda Midowga Afrika ayaa lagu caddeeyey in Mareykanku uusan wax taageeraha bixin doonin ilaa isbedello la taaban karo lagu sameeyo habmaamulka iyo kormeerka dhaqaalaha ee howlgalkan. Bishii Desembar ee sanadkii 2024-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ogolaaday In Qaramada Midoobay ay maalgeliso ilaa iyo 75% miisaaniyadda howlgalka AUSSOM laga bilaabo 1da Luulyo, haddii golahu si rasmi u ansixiyo 15-ka Mey ee bishan. Warbixinta la filaya 1da Mey ayaa tilmaamaysa in la dhimay qarashaad gaaraya 61.6 milyan si loo meel mariyo miisaaniyadda howlgalka. Hase yeeshee, xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in taasi aysan ku filneyn. Sidaas darteed, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika waxay ku heshiiyeen in la dhimo 63.3 milyan, taasoo ka dhigaysa 124.9 milyan oo dollar. Howlgalkan cusub ee AUSSOM ayaa sanadkan 2025-ka waxa uu bedelay howlgalkii hore ee ATMIS, waxaana kasii horeeyey howlgalka AMISOM, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in hadda aada loo dhimay tirada ciidamada imaanaya Soomaaliya ee ka socda wadamada qaaradda Afrika. Sanadkan waxaa kusoo biiray howlgalka cusub dalka Masar oo horey aan ugu tirsanin howlgalkani, waxaana tallaabadan lagu sheegay inay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay xiriirka diblomaasiyadeed ee la leedahay Masar ay ku xoojiso. Dhinaca kale, falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inaysan marnaba ku tiirsanaanin ciidamada shisheeye, islamarkaana ay tayeyso ciidamada militariga ee Soomaaliya si ay u bedelaan howlgalkan cusub. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo dhigiisa Putin. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Kiev ay diyaar u tahay inay la kulanto Ruushka lana yeelato wadahadallo xabad joojin ah, isagoo si toos ugu jawaabin martiqaadka Putin ee wadahadallada Istanbul. Waxa uu yidhi: "Waa calaamad wanaagsan in Ruushka ugu dambeyntii bilaabay inuu tixgeliyo joojinta dagaalka." Wuxuu intaas ku daray: "Dunida oo dhan ayaa tani sugaysay muddo aad u dheer. Tallaabadan ugu horreysa ee si dhab ah loogu soo afjarayo dagaal kasta waa xabad joojin. Ma jirto wax macno ah oo lagu sii wadi karo dilka xitaa hal maalin. Waxaan filayaa in Ruushku uu xaqiijiyey xabad joojin buuxda oo waarta oo la isku halleyn karo. Laga bilaabo beri 12-ka Mey, Ukraine waxay diyaar u tahay in ay kulmaan." Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu martigeliyo wadahadallada xabad joojinta ee dhex mara Ruushka iyo Ukraine. Si kastaba, lama oga tallaabada uu qaadan doono madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo marar badan ka baxay heshiis xabad joojin ah oo uu la galay dhigiisa dalka Ukraine. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysaneyseen Radio Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho kheyr waaniga inta warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.